Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug qaarkood, maamulka degmada Gaalkacyo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay kulan qaybka ah kulamada looga hadlayo horumarinta waxbarashada, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay qaar ka mid ah ardaydii sanadkani ku baasay imtixaanaadkii isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qeybeeda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaana ugu horeyn uu ka warbixiyey ujeedka munaasabada looga hadlayey sare u qaadista waxbarashada ubadka Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, caaway waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardayda ka qalin bedelatay heerkii koowaad ee iskuulka dugsiga sare ee u qalin bedelatay heerkii labaad ee jaamacadda. Ardaydaas oo hortiina hadda fadhiya, cadadka tirada iskuulka ka baxday sana dugsiyeedkii 2019-2020 ee caawa u dabaaldegayna xafladooda, tiradooda waxay dhan tahay 77 arday.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna bogaadiyey horumarka waxbarashada iyo doorka ay dowladda federaalku ay ka qaadatay dib u soo noleynta manhajkii waxbarasho ee dalka.
Habeen wanaagsan ree Cabdulaahi Ciise, waan idinkugu hambalyaynayaa dadaalka aad samayseen. Ardayda qalin jabinaysa waxaan idin leenahay hambalyo. Marxalad baad soo gaarteen, waa marxaladdii qaangaarkaa la yidhaahdaa. Markaad dugsi sare soo gaartid waa halfway baad joogtaa. Markaas waxa ku haray waa jaamacad inaad digri raadisid weye. Mas-uuliyaddu maalinba maalin waa maskaxdaada waa soo koraysaa, maadaama aad 12 sano soo dadaasheen, hooyo iyo aabe wakhtiga ku soo dhumiyeen. Waxaa rabaa waalidka inaan la dayicin.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada degmada Gaalkacyo ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Xamdi Cabdulqaadir iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug Yoonis Maxamed Shaare ayaa iyaguna ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay horumarka dalka.
Waxaa farxad maanta iigu filan anigoo aan ahayn macalinkii wax idin baray, laakiin ah qofkii wax ka diyaarinayay imtixaankiina ee intaas juhdigii dadaalka ku bixinayay inaad maxay teen imtixaanka 12aad u fadhiisataan, inaad ka mid noqoteen ardaydii aanan dhicin ee aad dhibco fiican ka keensateen. Maxaa u malaysaa macalinkii intaasoo sano wax kusoo baraayay? Sidoo kale waalidkii intaasoo sano kugu tashanayay oo wax walba kaa bixinayay, asna shucuurtiisii waa kasii sareysaa, leanna anoo waxba ku baran ayaa shucuurteeda maanta aada u kacsan tahay. Dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise hambalyaan leeyahay.
Dardaaranku waxa weeye, waqti dheer baad deegaankan wax usoo barateen. Waqtigaas aad deegaanka wax usoo barateenna deegaankiinni baa wax badan u qabateen, sida hadda uu maamuluhu horteenna ka sheegay. Waxayna ku timid joogitaanka aad joogteen deegaanka. Haddii ay noqon lahayd inaad meel kale waxbarasho u aadaan, activity-yada la sheego dhan lama qabteen oo gob ugu dambaysay. Waxayna ku dhacday joogitaanka aad joogteen waxbarashada deegaanka ka qabateen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.